Wafdi ballaaran oo hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Doctor Cali Axmed Maax, islamarkaana ay ka mid ahaayeen agaasimaha waaxda badbaadada iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Saraar, Faysal Cismaan Siciid Famle, ayaa maanta kormeer ku tegay qaar ka mid a deegaanada gobolka Saraar, gaar ahaana deegaanka Barkadda Cali Xirsi, halkaasi ay ku sugan yihiin tiimam ka socda Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, islamarkaana sahaminaya deegaamadii uu saameynta ku reebay ayixii ku habsaday deegaanada gobolka Saraar. Waxaana agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland halkaasi warbixin ka siiyey isuduwaha Wasaaradda Beeraha gobolka Saraar, Faysal Cismaan Siciid Famle, iyo qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaanka Barkadda Cali Xirsi, iyagoo ka warbixiyey saameynta uu ayaxu ku reebay deegaanada gobolka Saraar.
Ilaa bishii 10aad ee sanadkii 19-ka waana haysatay bahashaasu. Dabadeedna way dilaacday. Markii hore tii waaweyneed baa timi, markii dambena tii yaryaareed baa dilaacday. Haddii bay lahayd muddo adigu 3 usbuuca meelahaasaa taa yaryar meesha joogtay. Dabadeedna waa xuub sibato, way kacda. Dabadeedna bishan May haddana adigu ilaa 8deedii meelahaasay noo timi, tii weynaa oo nagu soo noqotoo timi haddana. Dabadeedna way fadhiisatay, waxay dhigtay ugxantii, way aastay. Isle haddeer dee way aasan tahay baashi, raxmaadna dee way sugaysaa malaa ay ku dilaacdo. Tayrar baa si xun markii geedka sidaa ay u fuusho, isagoo geedka isagoo muruxsan oo xitaa aan diir lahayn bay ka tegeysaa. Markaa dee Ilaahay baa horta idamka haya, laakiin waxaanu leenahay hawshaa dee ha loo diyaar garoobo, waana aasan tahay. Tiimkana waan la shaqayn doonaa insha Allahu, haddii la yidhi tiimka wasaaradda ka socdana waan la shaqayn doonaa.
Maanta waxaa kormeer inagula jooga deegaanka gobolka Saraar, gaar ahaan aagga tuulada Barkadda Cali Xirsi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo agaasimaha waaxda badbaadada ayaa kormeer inoogu yimi. Waxay daba socdeen 3 casho tiimna la joogay oo sahan ahaa oo sahminayay ayaxa. Agaasime, halkan waa meelaha ilaa 2019-kii ayaxuu ku habsaday, uu marna degayey, marna korokorta uu ku aasayey. Goobtan waa goobtii sanadkii hore korokorta ku aasay ee aanu ka buufinay, kala dagaalanay. Waxaanu fadhiyaa haddeer oo koronkor ku aasay deegaan aad u ballaadhan oo ilaa iyo 30 kilomitir oo square ah, laga bilaabo meesha laga Carra Madow, Waridaad, Qadhoon Madow, Wariir, Barkadda Cali Xirsi oo aan haddeer joogno. Ereyadaasoo dhan wuu fadhiistay, waanu ku aasay ugxanta. Aadna waa ugu mahadsantihiin kormeerkiina. Tiimka joogana si wacan bay shaqadooda u guteen, iyaga iyo kuwii horeba. Deegaankuna way si wacan bay ula shaqeeyeen, usoo dhoweeyeen. Markaa saasaad agaasima kaga warhaynaysaa xaaladooda, si fiican bay u guteen tiimka inoo yimi, waana shaqaynayaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Doctor Cali Axmed Maax, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Saraar, Faysal Cismaan Famle, iyo tiimkan ku ammaaneen sida hufan ay u gudanayaan shaqadooda.
Kormeerkaygan wuxuu ahaa kormeer howleed oo runtii aan ku mareeyey gobollada dalka, khaasatan meelaha uu ku habsaday ayaxa. Dhowr cashaba waan ku jiray hawshan. Maantana waxaa nasiib wanaag ii ah inaan la kulmo oo aan Berkadda Cali Xirsi tiimka ku jira aan soo booqdo, aanan eego sida ay howluhu u wadaan. Run ahaantii, warbixinta iminka ay siiyeen, ayaxii wuu joogaa, waa noocii waaweynaa ama adultiska la odhanayey. Run ahaantii waa teelteel, waana intii sanadkii hore ka hadhay, laakiin sida sahanka uu sheegay iminka xaggaa shishee berkadaha ay u badan yihiin ilaa halkaa ayuu ku aasay ugxantii. Roobka ugu horreeya da'ana de kolley way dilaacaysa. Marka sahanka iyagana waxa weeye bal inaannu ogaanno meelaha koronkaradu hadhow ay ka soo dilaaci doonto si loogu diyaar garoobo. Runtii tiiman badan baa waddanka ku kala jira, ilaa iyo 20 tiim oo gobollada dalka ku kala firiiqsan. Qaar iminka waxay heleen koronkoradii oo ay la dagaalamayaan, ama ha noqoto in la buufiyo ama ha noqoto in mechanical oo dhulka la jeexoo la aaso, labadaba way socdaan. Runtii siduu ayaxu noogu habsaday iyo dhibta uu geysanayo, alxamdulilah, aad bay u kala duwan tahay.
Salawaan Cilmi Siciid Salawaan Kiiko, wararka Ariel TV, Caynaba.